Saaxiibayaal, waxaa ila daawataan ninkaa Garaad Maxamed. Bal maanta waxaa ka soo yeedhay ila daawada.
Iyo saami kastoo soo 7dii sannadood ee Muuse Biixi fadhiyey waxaa la laaluushayey oo ilaa dekada loo dhisay oo jabhadday sameeyaanba dhaqaale loo rarayey oo jawaano loo jiidayey oo garhkiiyo gondaa la hayay. Garxajis waa qorshe oo aan maalin aamusaynin. 7da sane ama 5ta sane Cabdiraxmaan Cira fadhiyayana waxaa la laaluushayaa oo haan walba loo buuxinayaa oo wasiirka shilis iyo agaasimaha shilisba, walow aanan uga xumayn oo walle aan hambalyaynayo, la siinayaa iyo saami kastoo soo dhaca, maalinna aan aamusayn. Awal shixishaxa gobgobi dhasha waaye. Habar Jeclay, xalay maxaan idinku yidhi? Ha noqonina waxa reer koonfurku ugu yeedho ruufiyaanka.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Ninkaasi waad arkaysaan, waxa uu leeyahay Muuse Biixi marka uu joogay beesha Garxajis buu dekado u dhisay oo uu lacaga siiyey. Bal waxaa ila daawataan wakhtiguu Muuse Biixi joogay waxa uu odhan jiray, bayla daawada.
Maadaama ciidankiina diiday, maadaama halkaa waxba ka socon waayeen, Ceerigaabaa dhaqdhaqaaq loo bedelay. Kii Ceerigaabaa soo fashilmay. Waxaa la yidhi bartan inuu dhaqdhaqaaqa ka bilowno. Markaasaa la istaaray dhowrkii nin, ninkii Sacad Yuunis laynoogu sheegay ee wax ku laayay Buqdharkayn. Lacagta ayaa bixiyey Buqdharkayn. Ilaa ninka sirdoonka jooga bay soo gelaysaa, weliba qolada sirdoonka ka u sarreeya, kuwa hoose mooji kuwa ay tahay, laakiin ilaa sirdoonka ayay saraakiisha ciidanka militarigu igu wallahi ii sheegeen inay ku lug lahaayeen oo arrintaa wateen. Somaliland baa lacagta laga dhiibay. Ina Kaahin lacagtaa wuu sidi, ina Cambaashay marta. Ninkaa taliyaa ahaa ee Cabdifataax la yidhaahdo ayaa lacagtaa loo dhiibay. Horta maya, intaa ninkaa lacagta loo dhiibin ayaa Oog laga istaaray niman soo laaya, niman Dhulbahanta ah gaada ku soo laaya. Waana gaadahan ilaa isla maanta uu Nuuxtaani Habar Jeclo ka rabo ee uu leeyahay gaada sameeyo, toban toban u diro. Oo waayahay, halkaa markii xaalmaray kale idinkama rabo, intaa waan idiin sheegaya. Waayahay, Cabdi Xaafid magaaladii way qabsadeen, ciidan gurmadoo badan baa u yimi. Shacabkii Buqdharkayn looma iman, cidi uma imanin, sidii baa lagaga gacan sarreeyey. Haddana way ka baxeen ciidankii Cabdixaafid wati iyo gurmadkii u yimi. Halkaa markay xaaladi maraysay, Cabdixaafid subax labaadkiibuu ku jarmaaday Buqdharkaynoo waa gubay. Waa gubistii hore, waa gubay, istakfurallah, gubistii hore iyo tii dambe halkaa ma kala caddayn karo. Wuu gubay.
Inaad daawateen baan rajaynayaa markaana.
Gubay firdhiya.
Waa Buqdharkayn, waa maalintii taliyaha beesha Garxajis u qaalisanaa uu dhintay. Waxa uu yidhi ciidanka halkaa ka soo dagaalamay Muuse Biixa lacagta u diray, waxa u diray xukuumaddii baa lacagta u dirtay buu yidhi. Waa adigaa arkaya. Sidoo kale ciyaalkii Sacad Yoonis ee ay huwantu gowracdayna wuxuu yidhi iyadu la xidhiidhsiiyey. Dee waxa weeye baalkee walaal, waxaad kala reebtaa wixii aad akhriyi jirtay. Waxa weeye xataa beesha Habar Jecle kamaad hadli jirin, beesha Garxajis baad ka hadli jirtay oo aad odhan jirtay Muuse Bixi waa u cadow, waa u noocaa, waa u sidaa. Maalinkii waxa weeye waxaasi dhaceen baad waxaa lahayd. Maanta inaad nala soo haddana nala soo hor fadhiisato, waxa weeye Garxajis buu dekada u dhisay Muuse Bixi, dee wax lagaa yeelaya ma aha. Dekada uu horta aan mid runta aan kuu sheego, waxa weeye weliba muuqaal kasta oo aad arrimo noocaasa kaga soo hadasho waan ka soo jawaabayaa. Waa hadda ifri waa muuqaal kasta. Waxa jirta, waxaad tidhi Muuse Biixi baa beesha Garxajis wax siiyey. Horta waa run, way jirtaa wax yar oo dekeda Maydh uu Muuse Biixi waxa weeye geliye, waa jirtaa. Waxaa yar marka laga soo tago gacanta Habar Yoonis, weliba Muuse Ismaaciil bay iyo Muuse Care ayay dekeda Maydh ku dhisantay. Waxaan ku leeyahay waarniyo, haddaad xukuumaddii hore aad cadowgii iyo nasteexii kala garan weyday oo ay nacaybkii Muuse Biixi ku indha tiray oo aad noqotay waxa weeye qof indhala oo dhegala oo cadowgiisa xaggan iyo xagganba Muuse Bixi waxa weeye wax kastaa Muuse Bixi kula noqday oo xataa Garaad Jaamac Garaad Cali Muuse Bixi kula ekaaday, adeero waddadii ha qaadin, waddadii ha qaadin. Mid baan kuu sheegayaa, haddii ay shalay toole aad Garxajis iyo Muuse Bixi aad u kala sheekaynaysay, iminkana shaqada aad bilowday waxa weye waa inaad Habar Jecle iyo Garxajis u kala sheekayso ama Cabdiraxmaan Ciri iyo Habar Jecle isku dirto si aad cadowga Somaliland aad wakti u siiso.
Nin gudaha Somaliland ka dagaalamayaa tahay markaad waxaa ka shaqaynayso. Habar Jecliyo Garxajisna furin bay ku wada dhimanayaan, waana isku ag dhintaan. Waxa weeye arrimahaad waddo ka jooji, meesha ka joog. Midda kale, haddii xukuumaddii Cabdi Muuse Bixi aanay cid u hadli jirin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, muuqaalka aad soo duubtaba kiisaa soo duubaya. Waxaagii kale iyo shaqadaadii iska wado, kaahdaada duuli, habar jeclanimadaada fuul, isaaqnimadaada fuul, haddaad doontid waxaa rabti fuul. Laakiin Garxajis baa waxaa sameeyey, Garxajis baa waxaa yidhi, Garxajis baa ciddaa wax siiyey, sheekada ha bilaabin. Sheekadaha Muuse Biixi waxa weeye ha ku joogsato baashu, shaqo kale bilow. Midda kale, nin weyn baa tahay maanta, waxaa tahay da'daada haddii la eego 40 jir baa tahay. Goormaad ka weynaanaysaa qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel? War dadkani waa dad qabiilaa wada yaalla. Shaksi xun iyo shaksi wanaagsan baa jira, balse qabiil wanaagsan iyo qabiil xun ma jiraan. Somaliland ina Cigaal ba wuxuu soo taray, Cabdiraxmaan Axmed Calaa wuxuu soo taray, Daahir Riyaale wuxuu soo taray, Siilaanyo wuxuu soo taray, Muuse Biixa wuxuu soo taray, Cira wuxuu soo taraya. Taa beddelkeeda mid kastaala meelaanu ku wanaagsanayn baa jirta. Waar waddanka Turkigaad ku noolaan jirtay, boqolaal qabiil baa dega. Nin baa haysta, waxa weeye Islaamka iyo Soomaali baa jeceshahay, adduunkuna uu jecel yahay, inkastoo inaga Somalilantan uu hadda beryahan lid ku yahayba, laakiin dadka Islaamka ay jecel yihiin. Boqolaal qof baa la soo tartamo qabaa'ilada kale oo kaasaa la doortaa. Doorashadii dhowto waad arkaysay, hataa cid waxa weeye isma weydiinayn. Waar nin weynoo wadamada ilbaxaabaad joogtaaye, dadkaaga dhibaatada ka daa oo waxa weeye waxaanaad waddo adeer jooji. Ka Habar Awale qaranka u shaqaynaya, qaranka anfacaya, ka Garxajise qaranka dhibayaa laga qabanaya, ka Habar Jecle qaranka dhibayaa la qabanaya, ka Garxajise qaranka u shaqaynaya wanaagsan, ka Habar Awale qaranka dhibayaa laga qabanaya. Waar dadkan hal arrin buu ku dhismayaa, waxa weeye waa dhise iyo dumiye, labadaasunbaa loo kala baxayaa. Adeerow, dhisayaasha ka mid noqo oo dumiyayaasha ka mid noqonin. Nin weyn baa tahay, intii hore xumaantu ha ku joogto adeero. Ilaahaaga haddaad garanayso, shaqadanaad hadda bilaabayso ka joog. Nagama afdheerid, nagama karti badnid, nagama hadal badnid adeeroy, waxaa jooji oo intii Muuse Bixaa ku ekaato. Qurbahaagaa ka shaqayso. 50 jir baa tahay, waddan Yurub baad joogtaa, waxa weeye waxba dhaadhaa iyo kaaga soo geli maayaan. Adeeroy, familkaaga iyo eheladaada wuxu tar, Yurubtaadaa ka shaqayso adeerow, masiibada ummadda ka daa. Weliba taasna waa waxa weeye waa kaala dardaarmi lahaa oo qabiilkan inaga daa, qabiil inaga daa, qabiil inaga daa, qabiil inaga daa, oo waxa weeye qaran soo istaag oo dhisayaal iyo dumiyeyaasha, dhisayaasha ku beer ku bir. Garxajisna meesha waa laga saarayaa, Habar Awalla waa laga saarayaa, Ciise waxa weeye Arab waa laga saaraya, Sabro waa laga saaraya, Harti waa laga saaraya, Ciise waa laga saaraya. Dalka laba mid wuxuu noqonayaa dad jecel iyo dad neceb. Markaa ka mid noqo dadka jecel, ha ka mid noqon dadka neceb. Noqo dadka dhisa ee waxa weeye talada wanaagsan la garab istaaga. Ha noqon dadka dhaliisha iyo isirka ummadda kala qaada ee qodqoda. Yaynaa u noolaan sidii 500 oo sano ka hor. Dhulkan innagaa iska leh. Cidda maanta waxa weeye ama horumarin kartaa ama dumin kartaa waa innaga. Ma jirto Habar Jeclo dowladda, ma jirto Garxajis dowladda, ma jirto Habar Awal dowladda. Waxa jira shaksi madaxweyneah, xukuumad baa meesha haysata.